Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 17-ka bisha afraad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal culus oo mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo oo Somaliland ku eedeysay inay faafinayso warar marin habaabin ah. Saraakiisha beesha Waceesle uga jirta maleeshiyada Shabaab oo loo qabtay 7 maalmood. Maamulka gobolka Banaadir oo war culus ka soo saaray howlgallada ka socda Muqdisho iyo isbedello ay keeneen howlgalladaasi. Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan oo u ololeynaya in laga qaado cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay, iyo dagaalka dalka Suudaan oo xoogeystay kuna fiday deegaan horle. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal mar kale ka dhacay Laascaanood, halka SSC na ay Somaliland ku eedeysay inay faafinayso warar marin habaabina. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo mar kale ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC ku dhexmaray duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar gaadmaha ku qaadeen militariga Somaliland xilli ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen bariga magaaladaasi. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegeen in inta uu socday dagaalka laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jiray khasaaro dhimashiya dhaawacle, walow aan la shaacin inta uu gaarsiisan yahay tiro ahaan. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socday duqeyn xoogan oo iswiidaarsanayeen labada dhinac, taas oo uga sii daraysa xaaladda. Ma jirto ilaa iyo haatan wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka oo ku aadan dagaalkaas iyo weerarkii ka horeeyay intaba. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli rasaas goosgoosa laga maqlayo marmarka qaar aagga lagu dagaalamay oo ah bariga Laascaanood. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale ilaa iyo haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halka, waxaana jira inuu sii kordhaya dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee wadaan, iyadoona sidoo kale gurmadyo ay helayaan, waa sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay. Dhinaca kale, hogaanka SSC Khaatumo ayaa Somaliland ku eedeeyay inay faafinayso warar ay ku marin habaabinayso caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ee SSC Khaatumo soo saartay ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Biixi ay safiirada caalamku u sheegeen inuu ciidamadiisa oogeeyo, laakiin uu taas ku xiray in Puntland ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka, taas oo ay SSC ku sheegtay marin habaabin. SSC Khaatumo waxay arrintaas u aragtaa mid uu maamulka Somaliland kaga dhuumanayo wajihidda waaqiciga dhabta ah, maadaama dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ogyihiin xaqiiqooyinka jira, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. SSC waxa ay mar kale ku celinaysaa inaysan jirin ciidamo Puntland ka tirsan oo ka dagaalamaya Laascaanood, waxaana magaalada iyo deegaankaba difaacanaya dadkii lahaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. SSC Khaatumo ayaa sidoo kale Somaliland ku eedeysay in ay caadeysatay marin habaabinta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka mar walba oo lagula taliyo inay ciidamadooda duulaanka ah kala baxaan gobolka Sool. Ugu dambeyntii, waxa ay SSC Somaliland ugu baaqday in ciidankeeda kala baxdo deegaanada SSC gebi ahaanba. Si kastaba, baaqyada ku aadan in la qaboojiyo xiisada Laascaanood ayaa iska soo dabadhacaya, balse sida muuqato waa ay ka dhaga fureysanayaan labada dhinac oo ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaana galay bishii saddexaad oo xiriira, wuxuuna sababay khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaanba magaalada oo shacabkiina iskaga barakaceen. Geesta kalena, saraakiisha beesha Waceesle ee ku jirta kooxda argagixisada Shabaab ayaa loo qabtay 7 maalmood.
Ciidanka xoogga dalka oo iskugu jira milatariga Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafa ka baxay degmada Ceeldheer, waxayna ku guuleysteen inay kooxda argagixisada Shabaab ka xoreeyaan dhowr deegaan oo muhiima. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas ayaana soo bandhigay magacyada xubno waaweyn oo Shabaab ay ka dileen, iyagoona fariin u diray waqti koobanna u qabtay rag u dhashay deegaanka oo ka barbar dagaalamaya kooxda Khawaariijta. Deegaanada kale ah Dahar Faqay, Baraag Sheekh Xaaji Dhagax iyo sidoo kale deegaano kale oo waqooyiga galbeed ka xiga degmada Ceeldheer ayaa soo galay gacanta dowladda, waxayna hadda ciidanku kaabiga ku ayaan deegaanka muhiimka ah ee Coosweyne. Kooxda Shabaab ayaana dadkii deegaanka Coosweyne ku amartay inay ka guuraan magaalada, waxaana lagu wadaa in gudaha ay u galaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo ku hoyday duleedka deegaankaas. Saraakiisha kale ah Korneel Daahir Tuuryare, Khaliif Cumar Macalin Nuur iyo Dhame Maxamed Kheelaweyne ayaana hogaaminaya ciidanka qorsheynaya inay xoreeyaan deegaano kale oo muhiima. Saraakiishan oo warbaahinta la hadleen ayaana ka warbixiya dagaaladii ay kooxda la galeen saacadii lasoo dhaafay, kuwaas oo Shabaab looga dilay in ka badan 60 dagaalamay, waa sida ay saraakiishu xaqiijiyeen. Ragga lagu dilay howlgalladaas oo saf ballaaran ku socday waxaa ka mid ah Kabtan Ileye oo ahaa gacanyarihii gudoomiyaha Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe Yuusuf Kaba ku tukaday. Sidoo kale waxaa lagu dhaawacay sarkaal lagu magacaabo Daahir Calasow oo caanka ah gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kaas oo aada u dhibi jiray dadka, waa sida ay sheegeen saraakiishu. Xubnahan hogaaminaya ciidamada ayaana 7 cisho u qabteen Kaba ku Tukade iyo rag kale oo ay magacyadooda shaaciyeen, kuwaas oo ka dagaalamaya aaga degmada Ceeldheer. Kaba ku Tukade, Cali Maqane, Subkane, Sheekh Cali Garweyne, Birjabshe, dhammaantiin waan idin naqaanaa, isa soo dhiiba. Waxaad haysataan 7 cisho, wixii ka dambeeya isdhiibid idinka yeeli meyno, halkaan idinku aragno ayaan idinku dilaynaa, ayuu yiri Dhame Maxamed Kheelaweyne oo ka mid ah saraakiisha horkaceysa howlgalkaasi. Si kastaba howlgalka dib u xoreynta gaar ahaan wejigiisa labaad ayaa si dardara uga bilowday deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana howlgalkan oo qaab saf ballaaran oo ku socdo ciidanka dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano muhiima. Waxaana ujeedka ugu weyn howlgalkan uu yahay in gacanta lagu dhigo degmada keliya Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug oo ah degmada Ceelbuur. Sidoo kale isla howlgalkaas lamida ayaa ka socda koonfurta gobolka Hiiraan, waxaana horkacaya gudoomiyaha gobolkaas Cali Jeyte Cismaan, waxaana howlgalka qorshihiisu uu yahay in Shabaab looga saaro deegaanada kooban oo ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda Muqdisho iyo isbedelada ay keeneen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Adiiri Iyaboo oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay xaalada ammaan ee magaalada iyo howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Master Yabo ayaa bogaadiyay howlgallada haatan ka socda caasimada, wuxuuna tilmaamay inay keeneen isbedelo waaweyn oo haatan laga dareemayo Muqdisho. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la kordhiyo howlgalladaas si caasimada Muqdisho looga dhigo goob ka caagan falalka amni darada. Waxaa kaloo uu ku dhiirageliyay ciidamada ammaanka in ay labalaabaan shaqada adag ee hayaan, islamarkaasna ay u turaan shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray shacabka, wuxuuna ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, sidoo kalena ka shaqeeyaan horumarka caasimada. Amni marka la yiraahdo, marka dadka wax soo dhacay ama kuwa wax dilay si fudud ayaa loo soo qaban karaa. Adduunyadu meelaha ay ka kobcday waxaa kamid ah caasimadaha. In la qurxiyo waxa ay ku imaan kartaa in dadka loo shaqeeyo ay noqdaan kuwa u nugul oo fahmi kara, ayuu yiri gudoomiye Yabo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo lagu sugayo ammaanka, kuwaas oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka oo fulinaya qorshaha dowladda. Isbedelkan ayaa yimid kadib markii ciidamo boolis militari ah oo lagu soo tababaro wadanka Uganda lagu wareejiyay inta badan baraha kontarool ee ku yaala caasimada. Si kastaba ujeedka ayaa ah sidii looga hortagi lahaa weerar Shabaab ee geestaan, sidoo kalena loo soo afjari lahaa kooxaha burcadda iyo ciyaal weerada ee dhibaatada ka wada xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhanka kalena Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan ayaa u ololeynayaan in laga qaado cunaqabateynta hubka ah ee saaran.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa bisha soo socota mar kale dib u eegis ku sameyn doonaan cunaqabateynta Koonfurta Suudaan si lamid ah Soomaaliya. Dalkan Koonfurta Suudaan ayaana rajeynaya in laga qaado cunaqabateyntaasi. Juba waxay rajeynaysaa in daaha gadaashiisa ay uga ololeeyaan xubno kamid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa kamid ah wadamada sida cad ugu baaqay in laga qaado xayiraada hubka ay saaran. Arrintan waxay kusoo aaday xilli toddobaadkii hore Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ahayd inay tixgeliso codsiga soo noqnoqda ee Soomaaliya si looga saaro xayiraada hubka. Golaha oo la tacaalaya khataraha amniga Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateyntan saaran si loo xaqiijiyo in dalku uu si isku filan u qalabeeyo ciidankiisa si wax looga qabto khataraha amni ee Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ee ka howlgalaya Soomaaliya, xilli uu isku diyaarinayo inuu la wareego talada dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana toddobaadkii lasoo dhaafay ku celiyay in xayiraadaasi ay waqtigeedu dhaaftay kadib markii uu martigeliyey wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio. Si kastaba, waxaa laga dhur sugayaa go-aanka kasoo bixi doono Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee la xiriirta xaalada cunaqabateynta ah ee saaran Soomaaliya iyo dalka Koonfurta Suudaan. Soomaaliya ayaana aada xiligan ugu baahan in laga qaado cunaqabateynta, maadaama la rajeynayo in la wareegto ammaankeeda guud sanadka 2024 oo ay iskaga bixi doonaan dalka guud ahaan ciidanka ku howlgalaya magaca ATMIS. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa dagaalka wadanka Suudaan ayaa xoogeystay kuna fiday deegaana horle. Iska horimaadyo ba-an ayaa laga soo sheegayaa guud ahaan dalka Suudaan, iyadoo dagaalka u dhexeeya kooxaha hubeysan ee iska soo horjeeda uu sii fidayo. Rabshadaha u dhexeeya ciidanka iyo koox dabley ah oo lagu magacaabo Ciidanka Taageerida Degdega ah oo loo yaqaano RSF ayaa socda weli, kaas oo galay maalintiisii saddexaad. Ku dhowaad 100 qof ayaa la dilay sida ay sheegayaan ururka dhakhaatiirta, waxaana sidoo kale la qiyaasayaa in tirada dhaawacyadu gaarayso in ka badan 1100 qof. Labada dhinac ayaa sheegeen in gacanta ay ku hayaan goobo muhiima oo ku yaala caasimada Khartuum, halkaas oo ay dadku kaga gambanayaan qaraxyada iyo hubka culus ay adeegsanayaan dhinacyada isku haya awoodda Suudaan. Gelinkii hore ee Axaddii shalay ahayd ayaa waxa ay sameeyeen xabad joojin ku meel gaara si dhaawacyada loo daadgureeyo, inkastoo aysan caddeyn sida ay u caddeeceen xabad joojintaasi. Dhakhaatiirta ayaa ka digay in xaaladda cisbitaalada magaalada Khartuum ay tahay mid aada u adag, islamarkaasna dagaalku uu yahay mid joojinaya shaqaalihii iyo agabkii caafimaadka in la gaarsiiyo dadka dhaawacyada. Xaaladda dalka Suudaan ayaana kasii daraysa marmarmarka ka dambeysa, dagaalkuna waxa uu gaarayaa qeybo kaloo kamid ah gudaha wadankaasi. Marka laga tago guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac, waxaa jira digniino ka imaanaya xubnaha kala hogaaminaya. Taliyaha guud ee ciidanka militariga ahna ninka hogaaminaya wadanka Suudaan ayaa ka dhawaajiyey inuu haysto ciidan ku filan oo ka hortegi karaan kooxdan haatan la dagaalmaysa, wuxuuna ka dhawaajiyey inuu fursad siinayo oo ku aadan inay dib ugu laabtaan xirooyinkii hore ugu jireen ciidanka loo yaqaano ee RSF. Haddii kale waa afarta jiho ee Khartuum kasoo gelin doono ciidamo, kuwaas oo uu sheegay inay gebi ahaanba soo afjari doonaan ciidamadan hubeysan ee ka dhex dagaalamaya magaalada Khartuum oo ah caasimada wadanka Suudaan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela xogii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergaraya saaxiibadiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.